Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiinta ay carruurta u dhigato international schools. Waa Cabdirashiid Warsame oo ah maamulihii iskuulka. Waxaan maanta halkan Somali TV ku mahadsan si ay noogu yimaadeen oo ay u arkeen nidaamka. Wiig ka hor waxaan u ballansanayn oo waalidiinta Zoom meeting baanu soo gelinay. Ilaa 400 iyo dheeraad baa ka qayb qaata, habeenkiiba soo gala. Markaanu waalidiinta aanu ogeysiinayno sidaanu waxu samaynayno, waxaanan ku ballansanayn inaanu caruurta siino qalabkii ama agabkii ay wax ku baran lahaayeen 2da bilood ee soo socda. Waad ogtiinoo casesaskii aad bay u kordhayaan cudurka coronavirus oo runtii dee meel adag maraya. Shalay markii aan hubiyey, wuxuu oo Talaado ahayd, wuxuu marayey 122. Waad ogtiinoo 20 bay ahayd markii 10,000 loo qaybiyey inay 20 noqdaan caseku 14kii maalmoodna. Marka 122 waad arkaysaa, shan jibaar ama lix jibaar buu noqonayaa. Marka arrin adag weeye, Ilaahay haynooga sahlo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, waxaanu bedelay arrinkii ahaa intay yimaadaan in gymka ay buildingka soo galaan oo ay ka qaataan. Waanu bedelay. Wiig ka hor baanu nidhi sidaa baan yeelaynaa. Waxaanu u bedelay wax kale maaha, waa inaan taxadirno, Ilaahay nala qabte, oo taxadirku noqdo. Dibadda inta badan waxa la yidhahdaa aada uguma kordho oo ma faafo. Marka inay waalidiintiiyo drive throughgii baabuurkoodii ku jira ay qaataan qalabkii baanu markiiba 3-4 casho gudahood ku nadaaminay oonu ku bedelay. Kadibna waalidiintii Zoom meeting baan haddana isugu wacnay, waananu sheegnay, insha Allah waana nala qaateen. Muhiimaddu waxan weeye iskuulkii lagu soo noqon kari maayo ilaa February baanu hadda qadaraynaa inaanu ka qaadno mar kale survey oonu weydiino. Waalidiintuna waa ku saxsanaayeen markii 60% ay yidhaahdeen ma ardaydu waa inay noogu dhigato guriga, waayo caseskiiba aada u sii kordhaya. Waad ogtiinoo dee waxa la yidhi tallaal baa la helay, laakiin tallaalku dee muddo dheer buu qaadanaya. Marka sidaasaa taxadir loo muujinaya. Iskuulladii maalinba labadii biloodba marban waxaan ka qaadaynaa waalidiinta cod saanu u eegno inaan iskuulkii dib u furi karnay in kale. Laakiin maanta waxaa muhiim ah aanu la socodsiinayna saddexda cisho ee soo socda, haddii aan laydmo, waa maanta oo ay ah Arbaco oo bishu 25 tahay, iyo 26 oo berri ah, iyo 27 oo Jimcada ah, Khamiista waa Arbacada, Khamiista iyo Jimcada. Sidaasay ku qaadanayaan waalidku. Waxaan filaynaa ilaa 200 iyo 490 iyo 90 iyo dheeraad waalid oo baabuur wataa inay soo maraan 10ka aroornimo ilaa 6da saddexdaa maalmood. Waalidiinta marka waxay la dardaarana, caruurtii waad ogtiino muddo dheer bay hor fadhiyaan screenka ama shaashadda. Waxaan u baahanay marka si ay break uga qaataan ilmuhu, waanu ku dadaalay, laakiin waxa soo baxday ilmihii aan isticmaalayn iskuulku computerkuu leeyahay oo filter aan lahayn oon laga eegeyn inuu iska gelayo game buu gelayaa, Fortnite iyo waxaan la garanayn buu aad uma kabaqaane buu gelayaa. Caruurtii dhib bay ku keenaysaa. Ilmo waxaa la arkayaa, inta badan waan wacnaa waalidiinta, lagu baraarugay isagoo 2 maalmood iyo 3 maalmood aan soo gelin. Muxuu samaynayaa? Laba computer buu isaga dhiganaya, kii iskuulka iyo kii sii dee guriga ee meel kale laga soo iibiyey. Kaasu marka filter ma leh. Haddaanu filterkii lahayn wuxuu samaynayaa wuu marka ilmihii gabadh iyo wiilba waxay samaynayaan ama saaxiib bay la sheekaysanayaan ama game bay gelayaan. Ilmihii waana joogaa, waa maqna jooga, waanu kula joogaa, mana joogo saa ilayn kan buu ku mashquulsan yahay. Habeenkii wuu ku soo jeedayaa, maalintii waxaa laga yaabaa inaanu aad u soo isagoo maaragtay gebigiisuba lulaysan inuu soo galo. Marka taana waxaan leenahay waalidiinta, annaguna waan la dadaalaynaa, nala shaqeeya, naga saara oo ka daaya ilmaha kombyuutarka ka imanaya dibadda ee aan iskuulku lahayn. Hadda kombyuutaradu marka hore way naga yaraayeen, hadda waanu wada keennay. Iskuulka yimaada, weydiista kombyuutarka. Wax la damboo la qaybsanayo oo laba walaalihii qaybsanayaan ma jiro, laakiin ku dadaaloo naga saara inaan mar dambe devicekaas. Waa Soomaali oo dhan baan la hadlayaa, maaha iskuulkayga qura. Inta badan iskuulladu kuway bixiyaan ku dadaala inaad carruurta hor dhigtaan, waayo iyagu filter bay leeyihiin, waa la ogaanayaa meeshuu galay iyo macnaha siduu uga maqan yahay iskuulka. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan joognaa Twin City International Schools. Maasha Allah, iskuulkayaga waxa waaye xaqiiqdii dadaal badan iyo hawl badan ayaanu aan ku haysanaa iskuulka kan. Wax la heli kara ma ahan, maasha Allah. Waxaan joogay iskuulkan, saddex cunug baa ii dhiganaysay. Waxaan ahay parentiga ilmahooda aad maarata involve iskuulka ugu ah oo subax iyo galabba yimaada. I really miss, maxaa la yidhahdaa, dad hawshaas adkaydo aan subaxiina la soo jarmaadi jiray, galabtiina aan ilmaha qaadi jiray. Stillna dadaalkii iyo hawshii aan ku haystay iskuulkan waan ku haystaa. Saddex cunug baa ii dhiganaysay, maasha Allah. Haddana waxaa waaye xoogay xanuunka kan, Ilaahay khayr ha nooga dhiga, Ilaahay mar ha naga dulqaada, insha Allah bilkariim, ayaa maaragtay xooga yarana wuxuuna geliyey limit inaan iskuulkii hawshiisii siday u socotay xoogaa yara ay limit noqoto. Stillna maasha Allah, aad baa loo dadaalay, aad baa maaragtay dadaal badan oo xoog badan ayay macalimiinta iyo maamulka, khayr Allaha siiya, ay noo geliyeen parentiga iyo ilmaha iyo sida looga warqabo iyo iskuulkaas, maasha Allah. Xaqiiqdii waxaan leeyahay hawl adag oo aad u tiro badan ayay noo hayaan communityga. Waxaan dhihi karnaa waa iskuullada ama dadka aan ku faano iskuula kani. Limitka ku jira waxa waaye weli waa laga warqabaa, ilmihii waa lala socdaa. Waxaa la leeyahay homework hebel maanta may soo celin caruurtaadii. Dadaal aad u tiro badan ayaa meeshaan runtii ka socda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaynaa Ilaahay inuu xanuunkaana naga dulqaado, aan iskuulkayagii si toosa uga soo noqono. Parentiga iskuulkan ay u dhigtaan ilmaha, waxaan leeyahay caruurteenna deviceska ay isticmaalayaan limit badan oo maarata waa inaan limit u sameynaa si waxbarashadoodii ay u kobocdo oo maaragtay ay hawl culus u geliyaan, in aysan ilmaha xilliga ay kalaasyada ku jiraan, maadaama macallinkii dee toos uusan ula fadhin, inay ka kontaroolaan deviceka ay isticmaalayaan. Hadday jirto in ay devices iyagu ay leeyihiin, markaan device leeyahay waxa waaye kombiyuutarada iskuulka kuwa aan ahayn, hadday isticmaalayaan waa in aad looga warqabo. Aad baan usoo dhaweynaya. Waalid wada dadaalaanu nahay. Dad Soomaalida waa dad maaragtay, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala uu u nicmeeyey oo ilmahooda aad uga warqaba, ayagoo caruur badanna aanu wada haysano. Laakiin waxaan leeyahay limit aan gelino, insha Allah, limit aan gelino. Hadda waxaan qaadanaynaa maanta hawsha maanta waan meeshaan u joogna waxay tahay waxaan qaadanaynaa equipmentigii loogu talagalay iskuulka next trimester. Kii hore buugaagtiisii waa dhammaadeen, haddana waxa waaye wax horle baan qaadanaynaa. Whoever oo u baahan maaragtay extra device hadduu jiro, maxaan ku idhaahdaa, buugaagta aan u baahannahay, wax walba maaragtay, maasha Allah, halkaana naloogugu diyaariya. Drive through baan ku qaadanaynaa. Qof qof arkaya ma lahan, xanuun laysku daaranayaa ma jirto. Maasha Allah, waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa arrinta tan. Wallaahi aad bay ii qancisay. Waa mahadsantihiin.